Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa mujaahidkii weynaa, Mujaahid Eslam, guddoomiye Eslam. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo dhowr qodob. Qodob waa qodobka isku dirka la wado ee beesha Habar Jeclo iyo beesha Habar Awal. Qodobna waa qodobka, haddii Alla ku idmaayo, beesha caalamka aan ka dalbanayno. Qodobna waa qodobka dilalka qorshaysan ee madax jabiska ah ee weliba reerka keliya ku hoobanaya ee socda. Haddaba waxaan ku horeynayaa, haddii Alla ku idmaayo, qodobka isku dirka beesha Habar Jeclo iyo beesha Habar Awal. Habar Jeclo iyo Habar Awal waa derbi galbeed iyo derbi bari. Qarannimada Somalilandna halkay ka dhaqaaqi leedahay waa labadaa reer. Kala furfurkooda wuxuu bilaabmay xilligii xisbiga Wadani. Weli qorshii baa la wadaa ee xukuumadda ku shaqeysa, qorshii Buurta Gacan Libaaxa ayaa keenay filigan. Waa labada reer ee qaranka Somaliland dee uu ka dhaqaaqi leeyahay weeyaan, labada reer Habar Jeclo iyo Habar Awal. Xisbiga Kulmiyaa yimid, Maxamed Kaahin hadduu dee sida shacab taageerayaashiisu ay doonayaan oo u dhaqmi waayo, de waa la iska bedelayaa. Anigoo nin Habar Jeclaabaa ku leh, Habar Awal iyo Habar Jeclana isma laynayaan. Ama TikTok iska caaya oo mashruuc soo qaata ama iska daaya. Annaga haddaan Habar Awal iyo Habar Jecla, Habar Jecla iyo Habar Awal haddaan nahay, labadayadaa reer adeer, qarannimada Somaliland baa nagu adeegnaa. Qarannimadaasun bay naga dhexaysa, qarannimadaasana ka shaqeynana. Simply waa intaaba, ismana dilayno. Ha cadowga doonaya inay isku diraan labada reerna wallay ka toobile ka tahay. Ictisaamay kuu cuntami maysa. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, waxaan beesha caalamka ka codsanaynaa, annagoo muwaadiniintii reer Somaliland, inaana madaxweynihii aan doorannay ee aan dhaarsanay inaanu dalkayaga maamulin oo waxa weeye la inqilaabay oo uu afduuban yahay. Beesha caalamka la hadlana, u sheergareeya, u sheergareeya. Ilaah baa kugu dhaariyo, sheergaraynta iyo linkiga meel kasta taata fogeeya. Caalamka waxaan leenahay, haddaan nahay muwaadiniinta reer Somaliland, inaanu madaxweynihii aan dooranay ee aan dhaarsanay inaanu maanta annaga tala noo hayno ee cadowna qabsadeen ayaanu caddeynaa haddaan nahay reer Somaliland. Intaasaan kaga tegay taas. Qodobka saddexaad, dilalka qorshaysan ee socda ee waxa weeyaan la leeyahay ciddii dishana lama hayo iyo huuhaa. Dilalkana horta cidda wax dilaysaa ma aha booliskeenii ma aha, ee waxa weeyaan, haddii Alla ku idmaayo, waa niman direyskii loo geliyey oo xukuumadda Cabdiraxmaan Cire u gelisay oo niyuu boolis ah iyo kooxdii Buurta Gacan Libaaxo la isku daray. Raggii gabooyaha madax, ninkii askariga gabooyaha madax kaga istaagayay isagoo meyd ah, horta raggii weynaa oo dareyskii loo geliyey dowladdaana ka dambaysa. Haa, guniya gunaanadkii waxaan u sheegayaa beesha caalamka, naga soo gaadha. Shacabka reer Somaliland le war gacmaha isqabsada. Duulaankana waa duulaan qorashaysan oo laygu soo qaaday. Reer loo aaba yeelaya ma jirto. Intaas cunaysaan Somaliland baa la baabiya. Nimanka cadowga u shaqeynaa iska qabano inagoo midaysan. Sheergaraya, fogeeya, fogeeya. Aadna way salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.